Nimankaa aad sheegtay, niman waxa weye qaarkoodna buliiskii ay dhagaxyeynayeen ay ka yaacayeen bahayd. Kaa xildhibaankeeda hadday weydiisayna, waxaa lanoo sheegay inuu isagoo baxsanaya oo ciidankiina waxyeeleeyey ay jiingadi kala goysay, markaa oo aqalka duldhacaya. Markaa waa waxaas iyo wax lamida, laakiin maanta waa kan haddaad weydiinaysay.
Waa tahay daawadayaal, hadda garabkayga waxaa taagan afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, annagoo wax ka weydiin doono mudaharaadkii asxaabta mucaaradku ay maanta ka dhigeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Afhayeen, ugu horreyn kusoo dhowow Bulsha TV. Saaka asxaabta mucaaradku waxay dhigeen banaanbaxa, adigu saad u aragtaa?
De waxaanu u aragnaa horta afkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u aragnaa afkii iyo waxa weeye kelmaddii rasmiga ahayd ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudaharaadka koobnaa ee macnaha badanaan lahayn ee dalka iyo un lagu kharbudayay nabaddiisa, waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, mudane Siciid Sulub Maxamed. Labada wasiirba mowqifkii xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba iyagaa sheegay. Taa un baan runtii la qabaa oon la xoojinayaa, oo dee haddeer baynu u taagnayn inay ka hadlayeen. Waxaanaynu ku sugannahay waa wasaaraddii daakhiliga, laakiin waxaa muhiimku ay tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu muddo ku naaloonayay nabad iyo istiqraar iyo dowladnimo. Gacanta Somalilandna Ilaahay waxa uu kolba geliyey ciddii talada dalkan ay shacbigu u doortaan. Maantana xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dalkan nabadgelyadiisa iyo dowladnimadiisa iyo qarannimadiisa ka mas-uula. Markaa dowladduna nabadda iyadaa sugaysa sidii saakaba ay u sugeen. Waxaan marka u horeysa tahniyadaynayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidanka booliiska oo saaxiibka dadweynaha ah, sidii ay saaka waxa weye nabaddana u sugeen, ciddii waxa weye islahayd nabadda kharbudana tiradii koobnaydna ay waxa weye gacanta ugu dhigeen ugana xil guteen, sharcigana la horgeyn doonaa.
Afhayeen, waxaa jiray xubno ka tirsan xisbiga Wadani oo waxyeelo soo gaadhay, sida Barkhad, sidoo kale Muniir Axmed Cigaal, qaarna xabsiga la dhigay. Arrintaa si kula muuqata adiga?
Sida hadda mas-uuliyiinta xukuumadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudaharaadkaasi mowqifkiisa rasmigaa ku hadlay oo labada wasiire Kaahin iyo Siciid Sulba ay sheegeen, wax allaala iyo wax dhibaato ah oo dhaawac weynah oo maanta riboodkeega wasiirka arrimaha gudaha lasoo gaadhsiiyo weyni ma jirto. Nimankaa aad sheegtay, niman waxa weye qaarkoodna buliiskii ay dhagaxyeynayeen ay ka yaacayeen bahayd. Kaa xildhibaankeeda hadday weydiisayna, waxaa lanoo sheegay inuu isagoo baxsanaya oo ciidankiina waxyeeleeyey ay jiingadi kala goysay, markaa oo aqalka duldhacaya. Markaa waa waxaas iyo wax lamida, laakiin maanta waa kan haddaad weydiinaysay ee ummadda dhibaatada kula dhex jira ee diinteeda iyo dhaqankeega iyo midnimadeeda maalin walba duulaanka ku ah ee cadowga Somaliland ee koobaad ah waa kaa weeye.
Afhayen, ugu dambeyn wuxuu sheegay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in Sabtida uu dhici doono banaanbixii, islamarkaan toddobada gobolada Somaliland ay ka dhici doonaan. Waxay ku beegantay xilliguu sheegay xilli ay imtixaanaadka u fadhiisanayaan ardayda qaranka Somaliland. Arrintaasi mas odhan karnaa saamayn bay ku yeelan kartaa imtixaanaadka?
Horta arrintan aan inii warrame, Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu duulaan kuma aha maanta arrimo yaroo kooban oo doorashooyin iyo waxan. Cabdiraxmaan qarannimadu duulaan ku yahay, waxa uu duulaan ku yahay wadajirka ummadda, waxa uu duulaan ku yahay waxa weeyaan mustaqbalka ifaya ee dhallinyarta Somaliland ee maanta dalkoogii Ilaahay gacantooda soo geliyo 31 sanno ku naaloonaya qarannimo madax bannaan. Shalay waxa uu lahaa xabadda isku dhiga kan Faysal, shalay waxa uu lahaa Xasan Sheekh baa berri loo dabaaldegaya, iyadoynu ognahay inka uu sheegaya taandho dhexdeed 200 iyo dhowr iyo lixdan ay ku doorteen. Sabtida oo mustaqbalkii dhallinyarada ee muddada tacabka waalidadu soo gelinayeen imtixaankii shahadigoo loo fadhiisanayo ayuu iyadna ku baaqay mudaharaad. Waxaasoo dhan waa duulaan qarannimo weeye. Qaranna waxa lagaga duulaa markaad rabto inaad ku duusho maskaxdiisa, maskaxdiisuna waa ubaxa soo kacaya oo maanta ah ee dhallinyarta wax baranaysa. Waxaanu leenahay wax allaaliya wax dhacayaa ma jirto, wax allaaliya wax mudaharaadaya ma jirto. Imtixaankiina si nabadaad ku gelaysiin, si waxaad dowladdaana ka mas-uula, haqaladiina nabad kaga soo toosa, sidaad awalba ku gelayseen baad ku geli doontaan. Iyagana Waxa ay waxa way iswaajihi doonaan ciidamada nabadgelyada qaabilsan. Wax allaale wax dhacayaana ma jirto. Waaba sabtiduu sii sheegay, tii saaka uu sii sheegay qarsanayayba 100 qof oo carruura ka mid badnay wixii daba yaacayay iyo afartii xisbigiisa ee shalayba daba socon jiray. Waa waxa ayaa wax la mid ah.
Waaya, markaa ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa shacabka iyo dhallinyarada ee uu sheegay inay ka soo qayb galaan banaanbaxa? Maxaad ugu baaqaysaa adigu?
Dee waxa weeye cid ka qayb galaysaan jirinba, baaqba uma baahna. Shacbigu iyagaa tashaday, iyagaa nabadooda ilaashanaya, iyagaa diiday. Waxaan cod ulahayn, cod aan lahayn oo uu ku leeyahay ma jirto. Shacbigana waa kuwii shalay 2017kii diiday ee yidhi kii ku habboonaa in dooranayna midni ka kalena 4% bay siiyeen. Ma labaday sidaa shacbigu ugu jawaabeen bay maanta dhiigooga u daadinayaan? Ma jirto.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.